Madaxa hogaanka gaadiidka gaashaaman, Gaashaanle Sare Maxamuud Maxamed Macalin Koronto, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ugu horreyn hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ay dhowaan ay doorteen xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uuna ka hadlay caqabadaha ay ku shaqaynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan maanta halkaan u nimid inaan ka hadalno wacyiga dalka maraya, insha Allah, taasoo khusaysa sharciyadda iyo marxaladda dalka uu maraayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay, soo dhaweynana haddaan ciidamada nahay, guddoomiyaha baarlamaanka cusub loo la doortay 4ta sane soo socota. Alxamdulilah, dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag. Xaaladda adag wuxuu u baahan yahay waqtiga laga saari lahaa in laga wada hadlo. Waxaa jira ciidamada labada Shabeelle amnigooda ilaalinaya ayaa ugu dhow Xamar, amnigooda waxa ilaaliya. Maanta daryeel ma haystaan. Taarikhda maanta waxaan u malinaya inay tahay 15. Raashinkooda shalay baa la keenay. Waxaan aad uga xumahay in ay raashin waayaan ciidanka iyo dekadii ay shaqayso, airportkan uu shaqeeyo, ay bishii soo gasho dowladda 12 milyan oo doolar. Waxaa wax la yaab leh inay mushaar la'aan yihiin, ay ku shaqaynayaan dabayshaas iyo ciriddaas iyo bannaanka ay ku shaqaynayaan, u adkaysanayaan dhibka, u adkaysanayaan mataqaanaa maarata cadowga xanuunka iyo xabadda iyo dhimashada uu ku hayo. Haddana saasay tahay aan wax dhaqaalaha iyo wax mushaar ayagoo qaadanin ay ku shaqaynayaan xaaladda adag. Waxay ugu shaqaynayaan xaaladda adag jacayl dalka ay u qabaan iyo dadkooda. Waxaa loo labisana waxay ahayd ciidanka dharka loo qaatan dadka in la difaaco.
Gaashaanle Sare Maxamuud Macalin Axmed Koronto oo shirkiisa jaraa'id waxyaabo badan kaga hadlaya ayaa waxa uu sheegay inay hadda wixii ka bilowday amar kaga qaadanayaan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxa uuna ka hadlay hadal oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey mar uu tababar usoo xirayay qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, hadalkaasi oo niyadjab ku noqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa jira dalku wuxuu soo maray marxalado badan. Dhibka hadda taagan ee hadda aan meeshaan usoo istaagnay waxaa weeye in dalkii madaxdii dalka waqtigii ka dhammaaday, haddana wax amara oo ciidanka amar siinaya ama amar ku bixin kara si ay u howlgalaan, ay cadowga ula dagaalaan ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannaha meelaan go'aan ka qaadanno. Go'aankaas oo faraya qodobka 90aad dastuurka wuxuu leeyahay waxaa taliyaha ciidamada ah mataqa ciidamada madaxweynaha ah. Sidaa daraaddeed madaxweynihii meesha kuma jiro. Waxaan u baahannaha meel amar ka qaadano. Saacaddaa laga bilaabo ciidamadu waxay go'aansadeen go'aanka degdega ah iyo xaalada degdega soo socda waajibaadka inay ka qaataan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, mudane Jawaari. Markii aan sidaa u hadlayno, ma aha ciidamadu inay iska hadlaan, ma aha. Waa inay sharciga ilaaliyaan, dastuurka ilaaliyaan. Annagoo tixgelinayna dastuurka, waxaan ku hadlaynaa ay tahay wax sharci ah, sida qodobka 126aad wuxuu leeyahay sugidda amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukuumadda federaalku waxay dhammaan damaanad qaadaysaa nabadda, gobonnimada iyo ammaanka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo badbaadinta shacbiga, iyadoo la adeegsanayo ciidamada amniga oo ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda, booliska iyo asluubta. Qodobka 127, mabaadi'da ciidamada amniga. Waa inay ciidamada amniga dhowraan mabaadi'da soo socota: E, mihnadda ciidannimo iyo anshax wanaagga ciidamada iyo wadaniyadda. B, dhowrista talinta sharciga, hay'adaha dimuqraadiga ah iyo xuquuqda asaasiga. C, uheelanaanta ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. D, furfurnaanta iyo ogolaansho la xisaabtan. E, dhexdhexaadnimo xag siyaasadeed iyo xubnaha ciidanka waa in lagu tababaraa dhaqangelinta dastuurka, sharciga dalka iyo sida. Markaan ku hadlayno qodobadaas waa qodobo dastuuri ah. Qodobka labaad waxa uu leeyahay muwaadin kasta oo Soomaali ah waxa uu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato jagooyinka ciidamada iyo jarajarooyinka darajo ee ciidamada, iyada oo aan la takoorayn, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda haweenka iyo arrintan la xiriirta. Waa qodobka 127aad farqadiisa labaad. Waay muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato jagooyinka iyo jarajarooyinka darajo. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa mudane Jawaari, iyadoo la dhowrayo sharciga, in ciidamadu ay helaan go'aan deg dega si ay cadowga ula diriraan, bacdamaa qodobka 90aad Uu farayo tirada guud ee ciidamada inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aan la haynin maanta, isaga uu booskaas matalayo. Waxaan codsanaynaa inuu go'aankan la qaato, isugu yeero taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliskiisa si ugu dhaqsaha badan. Haddii taa dhici weysana, sidaan horaan u sheegay, ciidamada uu sheegay waxay jiraan labada Shabeelle, waxay imaan doonaan halkan. Awalba madaxweynaha dadka halkaa ka dagaalamayo wuxuu u arkayay dad mataqaanaa ciidan baan ahayn, isagoo ku dhawaaqay dad $100 qaadanayn iska baxa, si nin gurigiisa, niman gurigiisa ka shaqeeya camal. Saraakiisha dalka qaranka ugu qudbeeyey, isagoo dhahaya $100 inaan diyaar u ahayn, iska taga. Waxaa moodaa iskuulkii macalinka ahaa ama meeshuu macalinka inaan ka shaqaynayno, annaga arday aan nahay. Annagana taana ma qaadan doono, mana yeeli doono mar dambe. Waqtiga waa dhammaaday. Markaan saa u hadlayno annaga 2016 saas ma u hadlayno, sababtoo waqtigiisa madaxweynimada ayaan dhowrayna, aan xaq dhowrayna, annaga dastuurka ilaalinayno. Haddii waa 2017, ma sii daba qaadan doono, ma sii yeeli doono, mana yeeli doono inaan 2017 aan ku wada jirno. Waa inuu ula sinaadaa weliba muwaadiniinta kale Soomaaliyed, musharaxiinta dalka ula sinaadaa, uusan saxiix ku lahaanin, sababtoo ah dekadaas waxa laga qaaday wax mushaar ciidan ka qaataan ma laha, raashin kama qaataan. Saa daraaddeed waxaan codsanaynaa inuu saxiixa la wareego ra-iisul baarlamaanka si loo wada sinaado dalka, xuquuqda dalkana loo ilaaliyo. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.